Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Maanta ciwaanada waxaa haysta kooxda Juventus oo aan ka sheekeynay barnaamijka midkii ka horeeyay 15 dhibcood in laga jaray, fadeexadii ay ku kaceen, dabcan raasumaalkooda sare u qaadeen, xisaab xirka ay ka been sheegeen muddo 3 sana. Saa darteed Juventus ganaaxii ku dhacay ee jaraa'idada Talyaaniga ka hadlaan waxay leeyihin fadeexadan waxay rogaraysa ama ay ruxday Italian Serie A. Mar kale tan waxay leeyihin damage weyn ama dhaawac weyn soo gaaray kubadda cagta Talyaaniga oo soo kabanaysay horyaalka sanadihii ugu dambeeyay isbedel dhacay, ayadoo Juventus horyaalkii 9 sana iska qaadisay xiisa dabcan ka qaada, laakiin markii 2 milyan horyaalka qaadeen xilli ciyaareedka Napoli hogaaminayso tartamo Yurub ee kooxaha dabcan nag out joogaan bandhigoodu fiican yahay. Waxaa la islahay dabcan hore socod fiican gudaha Talyaaniga ka jira kubadda cagta, laakiin waxaa la hadda gadaal ayaa loo laabtay markii Juventus ay fadeexadan dhexda ka gashay iyo kiiskan culus oo soo baxay. Inkastoo marwada duqda markasta ay leedahay annaga waxaana ceebka saliim, sidoo kale tan waxay qaateen racfaan oo ay leeyihiin dabcan go-aankan haatan 15-ka dhibcood nagala jaray dabcan ma aqbaleyno. Laakiin jaraa'idada waxay leeyihiin xaaladii ugu xumeed ayaa dabcan dhacday, marwada duqdan waxay ka cabsanayaan wax ka weyn ayaa soo baxay. Haddii ay xasuustiin jimcadii jaraa'idada Talyaaniga waxay daawadayaasha qiimo badan dhaheen Juventus waxay isku haystaan farxad iyo cabsi. Farxadda waxay ahayd Coppa Italia inay kooxda Monza ka badiyeen, cabsidana waxay ahayd dabcan kiiska bilaabanayay iyo fadeexada ay la kulmi kareen. Sidaa darteed marka kiiskii wuu bilowday maxkamadda federaalka ee Talyaanigan, Juventus haatan 15 dhibcood ay ka jartay, waxay ka dhigantay naadigan 22 dhibcood usoo hartay, kaalin 10aadna way joogaan. Mas-uuliyiintii kooxda joogeen raggii Agnelli kale waxaa la ganaaxay 2 sano. Sidoo kale Fabio Paratici xitaa kooxda isaga tagay, agaasimo ka noqda Spurs, isigana wuxuu ka mid yahay raggii la ganaaxay, 30 bilood la ganaaxay. Dhinaca kale Antonio, dhinaca kale Pavel Nedved aan aad ahay madaxweyne ku-xigeenka, asigana waxaa la ganaaxay ilaa iyo dabcan 8 bilood la ganaaxay. Juventus marka ganaaxyo culus ku dhaceen. Sidoo kale tan La Gazzetta dello Sport waxay kaloo kiis ka soo qaateen inay ka hadleen Inter Milan Skriniar oo kala tagayaan kadib markii ciyaaraankan qandaraas kordhin uu diiday. Paris wuxuu la gaaray contract agreement, qandaraaskiisu dhameysanaya, kadibna wuxuu ku biiraa Paris Saint-Germain. Inkastoo ultraska kuwa xagjirinta Inter ay dhaheen Skriniar kooxda laga saara, kursi keedka la gelsho, haddana waxaa leeyahay dabcan macalin Simone Inzaghi keedka ma gelin kara ninkan, bedelkiisa ma haysto, xilli ciyaareedkan inta ka dhiman ayuu ku moodi doonaa. Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin tani waxay noqotay ceebtii ugu xumeed iyo fadeexadii ugu xumeed Juventus ku dhacday, 15 dhibcoodna waa laga jaray. Sidoo kalena jaraa'idkan Roma kasoo baxaan waxay leeyihiin baaritaanka way sii socon doontaa, tani waa ganaaxa koowaad, dabcan ganaaxan waa preliminary, waxay dhaheen mid ka culusa soo bixi kara baaritaanka socdo, maybe waxaa laga yaabaa kooxda in heerka labaad loo celiyo. Juventusna hadda waxay leeyihiin hamigii kaga jira ku guuleysiga horyaalka iyo loolanka Yurub gebi ahaanba meesha uu ka baxay. Dhinaca kale tan Juventus xitaa waxaa sugi doontay Corriere dello Sport leeyihiin dacwad kaga socota dhankaasi UEFA, oo waxaa leeyahay hadiiba raasumaalkiina ay sare u qaadeen, xisaab xir been ay sameynayaan 4-ta sano ugu dambeysay, tartamada ay ka qayb qaadeen waxaa qayb ka ahaa UEFA. Saa darteed waxaa Juventus ayagana waxaa laga yaabaa dhanka UEFA inay dacwo kaga imaado oo ganaax kale ciyaaraha Yurub laga saaro, dhowr sano laga ganax inaysan ciyaari karin tartamada Yurub. Dhinaca kale waxay jaraa'idka Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Napoli oo maanta ciyaarahan u baahan guul si ay dabcan ugu sii dhawaadaan ku guuleysiga horyaalka, halka sidoo kale ay qodobo ka soo qaateen xaaladaha ay ku jiraan Zaniolo, Skriniar, labadan ciyaartooy Inter iyo Roma dabcan ka dalbadeen inay iska fasaxaan. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport waxay dhaheen tani waa dhamaadka Juventus iyo ceebtii ugu xumeed mas-uuliyiintii Juventus soo hogaamiyeen, haddii ahaan lahay markii la fiish ninka haatan joogo Cherubini, Arrivabene, Nedved, sidoo kale Agnelli iyo ninka lagu magacaabo dabcan Paratici, dhammaantood waxaa la ganaxyo culusa qarka loo geliyay. Sida haatan diiwaan gashan Agnelli iyo sidoo kale Arrivabene iyo Paratici min 2 sana la ganaaxay. Sidoo kale Cherubini waxaa la ganaaxay 1 sano, Nedvedna waxaa la ganaaxay dabcan 8 sano la ganaaxay, 8 bilood la ganaaxay. Mas-uuliyiinta Juventus inkastoo bishii November ay dhammaantood iska dhiibeen dabcan talada, haddana lagama yeelaa waa raggii kooxda hogaaminaya dembiga ee gash awgeed, sidaas ayaa dabcan loo ganaaxay. Marka maanta Talyaaniga hadduu ciwaan jiro, ciwaanada waxay tahay fadeexada Juventus ee ku dhacday iyo ganaaxa la saaray iyo sidoo kale damageka horyaalka ay u geysatay. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Maxaa la hadlahaa sheekooyin ah? Jaraa'idada Ingiriiska inta badan waxay ka hadlayaan kulanka Liverpool iyo Chelsea maanta dhex mari doona, laba kooxood oo waxba islaamin. Everton xaaladda kusii xumaanaysa, Frank Lampard way ka weyn taalla arrinka oo taageerayaasha waxay target ka dhiganayaan ninka lagu magacaabo Farhad Moshiri oo kooxda iskale iyo dhammaan agaasimayaasha iyo board of directors. Waxay leeyihin haddii ay garoonka soo galaan dhibaata u geysan doonaa. Everton xaaladda ku xun tahay, Liverpool xaaladda ku xun tahay, Chelsea kasii daran. Transferka Arsenal sameysay jaraa'idada qeyb ay ka tahay, sababtoo Trossard ay gacanta kusoo dhigeen, ayadoo Arteta kooxdiisa leeyahay dabcan si fiican isku hubayeen. Dhinaca kale tan waxaa qodob laga soo qaadanaya, sidoo kaleeta laga hadlaa Erik ten Hag oo asigana dabcan sheegay in la joogo xilligii uu soo laaban lahay rivalkii. Wuxuu leeyahay Manchester Arsenal waa inuu dib usoo laabtaa 2.0 version leeyahay, sababtoo waxaa la ogyahay Premier League.
Tobanaan sano iyo ka badan labadan kooxood ku xifaaltami jireen. Ten Hag wuxuu leeyahay marka hadda waxaa ii muuqato xifaaltankii dhabta inuu soo laaban doono, xilli Axadda labadan kooxood isku aadan yihiin, horyaalkan ay isku haystaan. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Gunners-ka waxaa leeyahay sare isku qaadeen kadib markii ay soo qaateen ninka lagu magacaabo Trossard, halka Guardiola uu ka cabsanaya xidigihiisa mar kale bandhigooda hoos inay u dhigaan. Pep wuxuu leeyahay tan iyo markii koob adduun laga soo laabtay bandhig aan ku qanco maana arkin. Keli wuxuu dhahay ciyaarta Spurs half time kasta aan u ciyaarno, wuxuu dhahay labaad haddii aan joogteen, wuxuu leeyahay bandhigaasito waan hubaayo ka dhawaad Arsenal inaan la tartami karno. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo Harry Kane oo leeyahay wuxuu qaatay go'aan ku aadan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu gebi ahaanba isaga tago kooxda Spurs. Ciyaaryahankan haatan waxaa leeyahay Manchester United albaabka u taagan oo baadigoob ugu jirto. Seasonka markuu soo idlaado qandaraaskiisa 12 bilood ka hari doona Harry Kane. 90 jirkan wuxuu diyaar u yahay dhankaas Old Trafford inuu aado, sida haatan Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Chelsea dabcan haatan dardar gelinaysa sidii Mason Mount qandaraas kaga saxiilaad, xilli ay ka warheleen 24 jirkan kooxda Liverpool inay baadigoob ugu jirto, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool waxay wadaxaajood ku jirtaa Roberto Firmino oo 31 jira sida qandaraaska lagu kordhin lahay. Firmino asigana wuxuu sheegay Anfield inuusan ka tegin xilli qandaraaskiisa uu dhammaad yahay, sida haatan Fabrizio Romano uu dabcan soo daabacay. Dhinaca kaleeta Arsenal waxay weydiisteen dhigooda Real Madrid in amaha lagu siiyo wiilka lagu magacaabay Eduardo Camavinga oo 20 jir ah, si xilli ciyaareedkan inta ka dhiman Arsenal awoodooda sare ugu qaadaan, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay doonaysaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inay amaha ku qaataan Marco Reus oo 33 jir ah, waxaana si gaar u dalbaday macalin Ten Hag, laakiin qorshahan waxaa diideen kooxda Borussia Dortmund markii la dhahay idinkane Anthony Elanga qaata, sida haatan Caught Offside iyo sidoo kale Sport Bild ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaa laleeyahay macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel shaqada kooxda Spurs ma qaban doono. Waxaa laleeyahay macalinkan wuxuu iska sugan doonaa shaqo kale, ayadoo Spurs waxaa leeyahay haatan macalimiin kale ka fikirayaan inay shaqada u dhiibtaan, waa haddii dabcan uu ka tago kooxda ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Sidoo kale qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qaybkee daafaca Arsenal gacanta kusoo dhigay Jakub Kiwior oo 22 jiro Polish ee kaasoo 20 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Spurs, sida haatan Sky Sport xaqiijinaysa. Waxaa bogaadiyey Robert Lewandowski, wuxuu dhahay ninkan waxaan rabaa inuu qayb ka noqon doono daafacyada dunida ugu bandhiga fiican, waa ciyaaryahan tayadiisa in badan ay dhammaystiran tahay. Dhinaca kale tababaraha kooxda Aston Villa ninka lagu magacaabo Unai Emery wuxuu dabcan kooxda ka raacdayn doona ama uusan u baahnayn Calum Chambers oo 28 jir ah, kaasoo horan ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada Matheus Franca oo 18 jir ee kasoo qaadanaya kooxda Flamengo, kaasoo heshiiskiisa haatan gabagaba u yahay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea xiise gaar waxay u qabaan daafaca garabka midig kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon ee lagu magacaabo Malo Gusto, kaasoo 19 jir ah, sida haatan L'Equipe ee daabaceyso. Qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha qamada kooxda Salernitana ayaa la sheegay haatan wadaxaajood inay kula jirto kooxda Everton siday kaga qaadan lahayd 30 jirka Ingiriiska ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Michael Keane, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football Italia iyo Tutto Salernitana ay daabacayaan. Bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadal hayaa? Spanish xitaa waxay maanta credit siinayaan ninka lagu magacaabo Arteta iyo saameynta uu ku yeeshay Premier League, iyo sidoo kale sida guud waxay ka hadlayaan Spanishka saameynta ay ku leeyihiin EPL, laakiin waxayna Spanish booming ay ka sameynayaan Premier League waxaa ugu wacan Arteta hadda bilaabay inuu Guardiola la xifaaltamo. Saa darteed shabakada caanka ee Marca waxay dabcan si gaar ula wareysteen Arteta oo dhan Spanish boom sare u kac uu ka sameeyay gudaha dabcan Ingiriiska waxay ka dhigan tahay macallimiinta Spain inay gudaha EPL haystaan. Sidoo kale tan Arteta wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa kooxda Arsenal inaan taariikhdeeda qayb ka galo, horyaalka u qaado. Waxay kaloo jaraa'idka Marca leeyihiin Arteta wuxuu kasoo hoos shaqeeyay Guardiola. Guardiola waxay leeyihiin ugu dambeyntii wiilkiisa ama macalinka ama wiilku macalinku ahay ayaa haatan ka hoos bixi raba oo horyaalka qaadi raba. Sidoo kale waxay jaraa'idka Marca qodob siiyeen ka hadleen Dani Alves oo xabsi ku jiro, kadib markii aan ka hadalnay barnaamijyadii hore kiiska dabcan ku lug yeeshay fadeexada tacadi, kufsi iyo waxaas farxumeen dumar loo geystay meel night club ka dhacay dabyaaqadii sanadka hore 30-kii December. Haddana waxaa la xitaa kooxda ka tirsanaa Mexicaanka ee Pumas qandaraaskiisa way kansaleen. Waxaa laga yaabaa 5 sano xukun inuu ku dhaco Alveska waayeelka ah. Dhinaca kaletana Marca waxay qodob ka soo qaatay Memphis Depay oo Atletico Madrid si rasmi ugu soo biray, nambarka 9aad la siiyey. Sidoo kaleta ninkan wuxuu dhahay Atletico Madrid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Dhinaca kale haddii aan firna shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo waxay ka hadleen kooxda Barcelona oo dabcan rajo ballaaran ka qabto sanadkan 2023 guulaha ay ku bilowdeen inay sii wataan. Waxay ku guuleysteen Spanish Super Cup, horyaalka saddex dhibcood waxay ka sareeyaan Real Madrid. Saa darteed marka Xavi wuxuu ka rajaynaya xidigihiisa in consistentyga bandhigan ay sii joogtayaan. Waxay kaloo jaraa'idkan mawduuca dabcan qayb kaga dareen Memphis Depay oo ku biiray Atletico Madrid iyo fadeexada uu ku jiro Dani Alves. Shabakada caanka Sporting wayba ka daran yihiin, coverka waxayba siiyeenba ninkii Alves ay xabsiga la gelsho, dheheen waayihiisa ciyaarad wuxuu ku dhamaysta rabaa tii ugu xumeed. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen Copa del Rey isku aadkiisii la sameeyey.
Waxaan isku aadeen Barcelona iisan ka warqabno kooxda Real Sociedad. Valencia dabcan waxaa lagu aadiyay naadiga Bilbao. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Real Madrid, waxaa la isku aadiyay Atletico Madrid, ciyaaro xiisa badana meesha kasoo baxeen. Sidoo kale tan waxaa la isku aadiyay Osasuna iyo Sevilla. Saa darteed marka Barcelona si ay Copa del Rey u qaadaan ama u gudbaan semifinalaha, waa inay ka takhalusaan leeyihiin naadiga Sociedad. Dhinaca kale tan markii aan firnay shabakada AS oo ayagana Madrid kasoo baxaan, waxay mawduuca dabcan ciwaan ka hadleen, soo qaateen hadal haynta gudaha Spain ka jirto oo Dani Alves waxay dhaheen xabsi la dhigay, booliiskana haatan way baarayaan. Alves iyo saaxiibadiisana waa la xiray kadib markii night club ee dumar dhibaato ugu geysteen dabiiqadii sanadka hore. Saa darteed waxaa ninkan waxaa laga yaabaa in xabsi uu galo. Weliba xitaa meelaha qaarkood waxaa la xabsi wuxuu u dhexayn karaa 5 sano ilaa 12 sano xabsi ayuu muteysan karaa legendiga Brazilianka hore ugu soo ciyaaray Sevilla, Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxa kala duwan. Guud ahaana barnaamijkeeni ayaa wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo ileynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.